Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe ayaa sheegaya in xaalad halisa ay mar kale kor u tafantay, islamarkaana laga baqayo in iskahorimaadadan ugu dambeeyey ay dhaliyaan ismarkaana ay soo dedejiyaan dagaal aada u weyn oo ballaaran oon cidna waxba ka qaban karin, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha kala duwan ee ku sugan caasimadaha wadamada Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sidoo kale qaaday dadaalo aada u xoogan oo uu ku doonayo inuu arrinta ku baajiyo, iyadoo uu la kulmayo dhaleecayn aada u weyn madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo lagu eedeynayo jireec aada u weyn, tabaryari iyo sidoo kale inuu Maraykanka daaqad ka tuuray kolka ay noqoto in manaha arrimahan oo kale uu si wacan Maraykanku marka qaarkood ugu guuleysan jiray inuu judhaba kala dedejiyo. Marka hore, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee soo taraya ka imaanaya Bariga Dhexe oo ay ku jirto waxa dhacay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo ay markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da-da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skin Care waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Dowladda Israel warbaahinteeda ayaa gebi ahaanba ilaa hadeerto aan ka hadal weerarada nooca ay yihiin iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen. Inta badan warbaahinta Israel ayaa tabinaysay inay u muuqato qadiyadan inaysan weli ahayn tallaabadii militariga ay doonaysay Israel, balse ay tahay waxay ugu yeedheen afurfurasho yar oo ah weerar gaadma ah oo ka aan ahayn mid militariyo ballaaran. Netanyahu ayaa sheegay inuu marka dambeysa uu qarka u saaran yahay waddankiisa inuu qaato go'aamo waaweyn. Waxaana la sheegay in kulanka golaha amniga ee wadanka Iiraan ay wadayeesheen lagu go'aamiyey in haddii lasoo weeraro ciidda Iiraan islamarkaana dhibaato loo geysto, wadanka la geliyo xaalad dagaal oo dhaba. Islamarkaana waxaa la siiyey ayaa la waajibaadadii ugu dambeeyey iyo awaamiir kala duwan ciidamada qalabka sida ee ilaalada kacaanka Alquds. Dhanka kalena, wararku waxay xaqiijinayaan in cabsida aadka u weyn ee gobolka ka taagan hadeerto ay tahay cid walba inay sugayso dagaal weyn, taasoo ka dhigan ayaa layidhi hadhowtana inaan la garan karin meesha uu dagaalka uu ku dameyn doono iyo sida uu u saameyn doono wadamo hor leh. Madaxa amniga qaranka dalka Maraykanka ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan inuu ku dadaalayay inuu xoojiyo cilaaqaado iyo sidoo kale telefoonno joogta uu u dirayo saaxiibada gobolka Maraykanka, kuwaasoo qaarkood u eg inaysan hadeerto fahansanayn waxa dowladda Maraykanka lafteedu ay qaadi karto.
Dadka qaarkood ayaase sheegay in ay haatan ay ogaadeen kolkii ugu horreysay inay Iiraan haysato agab waxtar leh marka ay timaado dhinaca isdifaaca. Mid ka mid ah dadka khubarada ah ee aadka u yaqaana agabka iyo gantaalada la isku difaaco, Cali Axmed, ayaa waxa uu sheegay oo la hadlayay TV-ga Aljazeera inay u muuqato inay Israa'iil goorsii horreysay ay fahansaneed gebi ahaanba inaysan Iiraan ahayn ama ka madhnayn dhinaca difaaca marka ay ku tooqday Israa'iil toddobaadkii hore inay iyaduba isdifaacday. Wuxuu sheegay in ay qalabkan ay isticmaashay hadeerto Iiraan ee gebi ahaanba ay ku difaacday qeybta loo yaqaano Isfahan ee magaalada Isfahan ee waqooyiga wadankaasi ee xarunta nuclearka ay muujinayso weli inay tahay awood dhinac walba ka dhammaystiran Iiraan. Balse waxa uu shaki geliyey inay sii socon karto arrintani inay saa isku difaacdo haddii arrintu ay isku bedesho wuxuu ugu yeeray weerar weyn oo military oo dhab ah oo ka yimaada dhinaca Israel, kaasoo uu hilaadiyey inuu dhici karo saacadaha soo socda. Waxa uu sheegay inaysan ilaa hadeerta cidna u caddayn agabka la isticmaalay ee weerarka loo adeegsaday waxa uu yahay, inuu yahay mid bari fur iyo gaadmo ah iyo inuu yahay mid military oo weyn oo cad, taasina ay fasiri lahayd, ayuu yihi, marka la kala ogaado sida ay fashay waaxda difaaca ee wadankaasi Iiraan iyo gantaalaha iyagu ay samaysteen ee gudaha wadankaasi ay ku horumariyeen iyo kuwo gaboobay oo Ruushka markii horeysa laga lahaa, taasoo la aaminsan in Iiraan ay sii falkisay islamarkaana ay ku samaysay dib u habeyn. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa daaqad kasii tuurtay gebi ahaanba waxyaalihii isku soo dhadhaweeli ahaa dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe. Sidoo kalena waxay mar kale qaaday tallaabo kale oo muujinaysa in dowladda Maraykanka aan cidina ka dhageysan doonin dhexdhexaadin kasta oo ay Bariga Dhexe ka gasho, gaar ahaan qadiyadan arrintan oo dhan ka tafan tahay ee u dhexaysa wadamada caalam islaami iyo Israel ee ku aadan masiirka ummadda Falastiin. Ergada joogtada ah ee dalka Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa codka diidmada qayaxan veto dul saaray qaraar ay soo diyaariyeen qaar ka mid a wadamada dunida oo dhan, gaar ahaan 193da dal intooda badan, kuwaasoo doonayay in Falastiin loo aqoonsado dal madaxa bannaan. Waxaa la sheegay in ay marka laga reebo wadamada Britain iyo Switzerland oo iyagu golaha ka cararay, 12ka dal ee kale ee soo haray ay u codeeyeen "Haa, waanu doonaynaa Falastiin inay dal noqoto", halka dowladda Maraykanku ay codka diidmada qayaxan dul dhigtay. Ku-xigeenka xogyaha joogtada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Mareykanka, Robert Wood, ayaa ku tilmaamay tani inaysan waxtar u lahayn wuxuu ugu yeedhay dadka iyo shacabka reer Falastiin, laakiinse ay doonayaan Maraykanku inay sameeyaan dal madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, balse laga soo ititibiyo dhinaca Israel. Tan ayaa mar kale waxa ay soo saartay lawajiilnimada Maraykanka uu ka sameeyey arrintan iyo sida uusan u ogoleyn in Falastiin abid ay dal noqoto. Xogayaha joogtada ah ama ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay, wakiilka Qaramada Midoobay ee Falastiin, Riyaad Mansuur, ayaa waxa uu hadal halkaasi ka jeediyey kaasoo cadifad aada u wengeliyey dadkii daawadayaashaha. Ayuu waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan ahayn arrintan Maraykanka lagu soo qaaday in laga guuleystay nalagana boolaystay. Wuxuu yihi gebi ahaanba tani maaha, ayuu yihi, qadeedii reer Falastiin in laga guuleystay islamarkaana nalaga hor istaagay, ayuu yihi, in aanu anagu ayahaya ka tashano. Tani maaha, ayuu yihi, mid naga jooji doonta dadaalka iyaga aanu ku doonayno inaan waddanka iyagii la soo noqono. Waxa uu cambaareeyey dowladda Maraykanka uu ku tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay dhabarka midida ka gelinayso dadka reer Falastiin. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ee la yidhahdo magaciisana Israel Katz ayaa ammaanay waxa uu ku yeedhay tallaabada Maraykanka ee codka diidmada qayaxan ee veto uu 12ka dal ee kale ee qadiyadda taageeray uu ku burburiyey, marka laga reebo dalalka UK, waa Ingiriiska, iyo Switzerland oo iyagu madasha ka cararay markii golaha uu codka bilaabay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka hareereysan ee Falastiin, Maxamuud Cabaas, oo ilaa hadeerta dadkiisu ay ka kari la-yihiin inuu dagaalka la galo dadka reer Falastiin, ayaa ku tilmaamay in uu madaxweynaha Maraykanka uu kusoo qaaday maamulka Falastiin weerar cad oo gardarro ah, kadib markuu codka diidmada qayaxan uu isku dultaagay xubinnimo rasmi ah iyo gobonnimo ay Qaramada Midoobay sii lahayd in Qaramada Midoobay lagu daro Falastiin. Dhinaca kalena, ergeyga dalka Algeria u jooga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo isagu qadiyada keenay, Camaar Benjama, ayaa waxa uu sheegay inay tani mar kale caddeynayso sida ay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, uusan raalli oga ahayn si socosho iyo abuuris, ayuu yidhi, wadan Falastiin ay leedahay, taasoo ah, ayuu yidhi, markay leeyihiin xalka labada dal mid aan afka dhaafsiisnayn. Ergada Ruushka ayaa ku tilmaamay in mar kale dowladda Maraykanku ay caddaysay sida ay u doonayso in gebi ahaanba ayada kaligeed ee adduunka jeebka dambe ay gashato. Waxa uu ka sheekeeyey Qaramada Midoobay in gebi ahaanba ay ahayd maxmiyad yar oo u xidhan dalka Maraykanka. Ugu dambeyntii, markii laysku soo gaadhay ee arrinta lagula qabsaday ee shukaanta lagula dhigay, buu yihi Maraykankuna inuu doonayo hadeerta inuu baabiyo macna tiro, isagoo tusaale usoo qaatay qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee dalbayay in intii Ramadaanta lagu guda jiray xabad joojin laga hirgeliyo Qasa, taasoo hadal shaashayna uu ka daba tuuray, ayuu yihi, maamulka madaxweyne Joe Biden. Wuxuu ku eedeeyey labawajiilanimo munaafaqada weyn ee dalalka reer galbeedku mar walba ay banaanka usoo dhigayaan. Faa'iidada ugu weyn hadeerta dunida oo dhan ay gaadhay ayaa ah, ayaa layidhi, in wejiyada dalalka reer galbeedku ay banaanka usoo baxeen kadib markay timid arrimaha cuqulisaanka, arrimaha gargaarka biniaadanimada.
Yaa jabiya sharciga caalamiga ah? Yaa isticmaala hubka? Carruurta iyo nagaha yaa laaya? Iyo su-aalo waaweyn oo idilka jawaabahoodii ay noqdeen in la isfahmay. Dowladda Suuriya ayaa iyaduna markii ugu horreysay waxay ka hadashay weerar lagu soo qaaday dhinaca koonfureed ee wadankeeda, iyada oo ku tilmaantay in halkaasi ay ka qaaday ama ka geysatay weerar aada weyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda Suuriya kolkii ugu horreysay qiratay weerarkan, iyadoo Ciraaq ilaa hadeerta aysan war ka soo saarin qadiyadda. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Suuriya ay ku tilmaantay mar kale inay tani tahay xadgudub aada u weyn oo lagu soo qaaday dalkooda, iyagoo sheegay in xadgudubyadan dhacaya aysan ahayn kuwo yaree doona. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in weerarada iyo weerar celiska ka soconaya Bariga Dhexe, qaar kamid a wadamana lagu xadgudbayo, ay keeni doonto iyo dagaal aada iyo aada u weyn. Saraakiisha Mareykanka ayaase sheegay inay xaqiijin karaan in la weeraray gudaha dalka Iiraan, laakiinse aysan tafaasiil dhaba ka bixin khasaaraha la geystay iyo sidoo kale waxaa ka runtaa ilaa xad in ay dowladda dalkaasi Iiraan ku guuleysatay inay iska caabiso weerarka oo ay isticmaashay agab ay ku horumarsatay si ay wadankeeda u difaacato. Isku soo wada duuduuba, wararka ka imaanaya Bariga Dhexe oo dhan hadeerta waa meel uun colaad u taagan. Waxaa laga yaabaa daqiiqad kasta in xaaladdu isbedesho. Sidaa daraadeed, fadlan faafinta wararkana ka qayb qaado, sidoo kalena marmarka dambaysa nala joog haddii ay baydmo xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gana caalamka o dhan.